Xildhibaankay Kolooyey Cabdixakiin, taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, guddoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb, nabadoon gobolka Galgaduud iyo akhyaarta kale. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta joogtada ah. Aniga waa muddaan jooga, bishii Juunan ra wasaare safarka ugu horreeya la imid. Marka ugu horreysa maahan xaqiiqdii, marar badan nala casuumay. Suu sheegaye Xamse, waxa waaye waa kelikeliyaa nala casuumay, si guudaa nala casuumay, meel magaalada ka baxsanna lagu casuumay, geelal badan horaa loo keenay. Tanna tiyeedaba socotaa. Arrintaasna waxay ka turjumaysaa dhaqanka suuban ee Soomaalida ee leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Dhuusamareeb si gaaraan iga mahadcelinana dhiirigelinta ku haysaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan idin leenahay meeshaad ka soo qaadeen miisaanka aaqarna Ilaahay xasanaad hanaga siiyo, lacagaha iyo meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qaba Ilaah idiin siiyo. Waa idin mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana aaminsanahay magaalada Dhuusamareeb inay ahayd xaruntii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Haddana sidaa noqon doonta hadduu Ilaahay xerada ugu weyn horteena ka muuqato 21aad halkan ku taalay. Waxaan rajaynaya in dib loo soo unkado. Waxay intaas ku ahaydna sida hadda muuqato in dad muwaadin Soomaaliyeed isxiqaamaan, ay xoolahooda iyo naftooda ku bixiyaan si u taageeri lahaayeen ciidamada. Wax fudud maahan. Waa idinka mahad celinaynaa, kheyr Ilaah idiin siiyo. Annagana waxaan ballanqaadaynaa inaan garab taagannahay reer Galmudug, gaar ahaan magaaladeeda Dhuusamareeb hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo in dowlad loo dhan yahay oo reer Galmudug dhan yihiin in meeshaan laga dhiso. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.